Intaa nooshahay wax aad ku faraxdo iyo wax aad la yaabto ayaa hal mar kula kulmi kara. Sida uu ninkan u soo habeeyey warkan, qaybna waa yaab, qaybna waa farxad. Wuxuu leeyahay warkiisa si kooban aan u hadalno ama toos oo u wadagalno oo siduu asagu u dhigay aan u dhigno. Wuxuu leeyahay tafsiirka Ingiriiska ah ee aad qaadanayso ma 2025-ta ba, ma 2025-ta, ma hadda ayuu tafsiirkani dabka laga soo dejiyey ayuu leeyahay. Annaga waxaan leenahay culummadan Ingiriiska noo fasirtay hadeertaana ay mid walba 2024-ta, 2025-ta, kuwaas ayaa Ingiriis ahaan noogu bedelay saan u fahmayno. Asiga wuxuu iska dhigayaa nin joogo xilligii salafka ama xilligii Nabi Maxamed nin joogay ama xilligii taabiciinta ama xilligaas xilli oo ahaa dadka noolaa waxay u noolaayeen wacyigooda iyo qaabkooda ayay u noolaayeen. Laakiin ana tusaale xilligaas gaadiidka ay raaci jireen waxaa ka mid ah geela, farsaha. Laakiin anaga hadda baabuur, diyaarad waxaasaa raacnaa. Asi marka markuu meel aadayo waxaa leenahay xilligii salafka u laabo oo waxaad raacdaa micnaha geelkii iyo ma raacayo gaadiid waxaasuu kula raacaya. Haddana wuxuu aaminsan yahay xilligii salafka wixii loo la sameyn jiray lee samee ama iska aamus. Asi dhaqankii salafka ayaa qaatay ayuu leeyahay, ama waa iska aamusaabo, ama u laabo ama iska aamus. Nabiga ayaa dhahay, nabigu wuxuu dhahay khayr ku hadal ama iska aamus. Asna wuxuu dhahay culimada salafka iyo kutubtii tafsiirka u laabo ama iska aamus. Marka waxaad fahmaysaa wacyigaas waxaa jiray. Wacyigaas waxaa laga yaabaa in aan ku kala duwannahay. 2025-ta wuxuu igu ammaanay oona igu raacay inaan 2025-ta nin nool, aqoonyahan nool oo sidoo u sharaxay u sharxayo inaan ahay. Laakiin ase wuxuu aaminsan yahay ninkan ma maqlina u maleynayaa xadiiskii oo nabiga ku dhahaya kana joogo hadda oo salafka ah ha u gudbiyo kuwa gadaal ka imaanayo. Waxaa laga yaabaa kan hadda joogo kuwa gadaal ka imaanayo inay ka cilmi badnaadaan ama inay ka fahmad badnaadaan ama inay ka xifdis badnaadaan. Sidoo kale ma fahamsano mana maqlin aan u malaynaya ninkan xadiiskii Anas ibnu Maalik oo dhahay ummadeyda tusaalaheedu waa sida roobka oo kale. Macnaa lama garanayo, lama ogo, lamana dhihi karo kuwii hore ayaa wanaagsanaa ama kuwii dambe ayaa wanaagsanaa. Roobku markuu da'ayo qaybta hore bilaabka ah ayaa wanaagsan dhihi ma kartid, qaybta dhexe ayaa wanaagsanna dhihi ma kartid, qaybta dambe ayaa wanaagsanna dhihi ma kartid. Marka ninkan wuxuu aaminsan yahay qaybtii hore ayaa wanaagsanayd. Nebigana wuxuu leeyahay qaybtii hore ma ahane, qaybtii hore iyo qaybtii dambeba waa sida ummadeydu waa sida roobka oo kale. Roobkana qayb walbo da'o, qaybta hore, qaybta dhexe, qaybta dambe ee da'ayo waa qaybo wanaagsan waaye. Marka ninkan iyo kuwii la mid ah waxay aaminsan yihiin horta hore wixii hore ee la samayn jiray samee hadda. Haba horumarine weligaa laha dib dhac, weligaa laha dadkii hore leh ku xirnaaw, dadkii hadda jiro ha ku xirnaanin. Asna waa dadkii hadda jiree wuxuu lagu xirnaaba qalad ah. Kii ku dhaho salafkii lee raac. Ana waxaa leedahay xadiiskii sooma ahayn ummadeydu waa sida roobka oo kale, lama garanayo kan khayrka badan, kan hore miya, kan dambe miya. Soo xadiiskaas ma maqlin miya? Soo qaado adna. Haddii uu ku dhaho salafkii iyo waxaas la ku xirnaanaya, marka saa waxaa leedahay adiga fiiri gaariga ama diyaaradda safar ku aadaysid Ha ku qaadanin faras iyo geel iyo waxaas raro, sababtoo ah adi salaf aa tahay, anagana khalaf aan nahnay. Marka saas u dheh. Haddii uu diido soo maaha oo ku dhaho maya gaari aan raaca, ee adiba salafka ku xirnaa adi sooma dhehinin. Haa, hadduu salafkii waxay raaci jireen gaarigaas, fardahaas, waxay raaci jireen geelaas, adna raac. Salafkii waxay samayn jireen aa sameynaa haduu dhaho, xadiiskan uusan ogeyn. Sidoo kale xadiiskii ahaa micnaha gudbi ummadeyda kuwa hadda jooga, kuwa dambe inay wax ninka fiicnaadaan laga yaabaa.